Dhulka Saybiana waxaan ka codsanaynaa shacabka degan in ay muddada asbuuca la siiyo ku dhammeeyaan. Waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023, muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdida loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dibdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, ee intii ku guuri weysaneydna loogu talagalay inay xaaladdaa u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg. Shirkeenna jaraa'id intaasuu ku saabsan yahay. Intaas ayaan maanta ugu durxulaynay shirkeenna. Wixii kale oo hadda kadib ku soo kordhana dalka biidnillaahi albaari, howlgallada ciidamadu ay sameeyaan iyo sida dalka nabad looga dhigana, si saanoo kale faahfaahsan ayaan dadka ula soo wadaagi doonaa. Dhulka Saybiana waxaan ka codsanaynaa shacabka degan in ay muddada asbuuca la siiyo ku dhammeeyaan, wakhtigana ay ku tixgeliyaan, una oggolaadaan in hay-addii awoodda u lahayd ee dhulkaa iska lahayd ay ku fushito howlaha danta guud ee shacabka Soomaaliya loogu adeegayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.